Qarax xoogan ayaa goordhow lala eegtay taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo, Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey. Qaraxaani ayaa ahaa miinada nuuca meelaha fogfog laga hago, waxaana lala eegtay taliyahan oo marayay inta u dhexeysa magaalooyinka Ceelwaaq Kenya iyo Ceelwaaq Soomaaliya. Qaraxaasi ayaa la sheegayaa inuu sababay khasaarooyin dhaawacyo ah oo soo gaaray taliyaha ciidankii la socday, sidoo kalena waxaa halkaasi ku burburay gaadiidkii uu watay taliyaha. Wararka qaar oo aan la xaqiijin ayaa sidoo kale ku warramaya in taliyaha uu soo gaaray dhaawac aad u fudud, iminkana lala tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Hase ahaatee, ma jirto ilaa iyo hadda war sugan oo laga helay taliyaha la sheegay in lala eegtay qaraxaasi. Ciidamadii ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa la sheegay in loo soo qaaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo iminka lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad si ay usoo bogsoonaadaan. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa lala eegtay Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey oo ah taliyaha ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Hase ahaatee, qaraxyada nuuxaani ah inta badan waxaa looga bartay inay.